Laascaanood Xamse mabu yimaadeen hadduu ogyahay nin inuu joogo. Ma Muuse Bixoo joogaa ayaa Xamse iman lahaa? Madfaca dadka dul maray ee Garaad Jaamac ka dhuumanayay, cid kaloo timaada iska daayay. Guddi 33 iyo Macawisley baa joogtay. Waryaaraheen, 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 isbeddelkii waynu garannay. War nin baynu ka qaadno, ma dheer baynu u dhiibno, taasaa isbeddela. Waa intaasuu. War nin baynu ka qaadno, nin la'aan baynu u dhiibnay. Isbeddelka laydiin sheegaya waa intaa. War soo jeed baynu ka qaadno, hurdaynu u dhiibnay. War directionka iyo dariiqa dad garanaya oo sahaminaya oo socda ayaynu ka qaadnay oo Cabdiraxmaan Ambad baynu u dhiibnay. War faa'iidaynu haysano, khasaaraynu u wareegnay. War isbeddelku kaasuu ahaa. Hadalkana lagama sinaysta, halkiisa loogu tagaa. Isaaqna wuxuu nagu yidhi Jigjigay meydkaaga sida waxaad la xiiqsanaydeen Garxad sooma waxaanu ahaa. Intaa marka laygu dhaa wadnaha meeligooda haw halbowlaha dhiigga qaada. Ama 7 sane waxaad la qaylinaysa, waa marka yagii, waa marka yagii. Eeg, Ilaahay erege fow kaa keena se kaagama tago. Marka yagii baa madheer isu bedelay. Isaaqna waa ogyahay waxna ilaa wax Ilaahay banaanka dhigayna maba qarin karno. Marka yagii, marka yagii, marka yagii saanu haynuunba Ilaahay madheer nagu soo tuura. Isaaqna qoye, annana qoye. Dee marka yagii hadduu Ilaahay madheer ka dhigay, markii Somaliland dhibaatadii ay nala qabto, dembigaanu gallay buu Ilaahay naga jaraya. Su-aal kale ayaa qaba?
Malaynayaa caaqilka waxaan weydiinayaa caaqil, hawadii iyo baddii labadiiba dee Soomaaliya waa ogtay oo dee waa xanibtay. Talo ma dhici kartaa, caaqil, xagga Jabuuti iyo Itoobiyana inay tiraahdo kastamaanu dhiganaynaaba oo halkaasay dadku cashuurta kusoo bixinaya sida?
Eeg, ma maqasho? Waa laga ilmo dhalay. Doqonusha agteeda ku dhifa haddii garan weydana gogow geli. Dee markii diyaaradii buuq laynagaga furay hawadii iyo carruurteennii madaarada la waday, dee maraakiibtii baa lagu daray. Anugu waxaan ka baqanayaaba kan isagoo hurda xataa inay yidhahdaan qasrigan gurigii Morganna annagaa leh hana looga baxo. Eeg, yacni geeridii nebiga ma oga dadka meesha fadhiya. Waxaynu ku badbaadnay qalabkii Musabix iyo taladii Musabixi. Xukuumaddan taladeedii baa soo uraysaa, laakiin taladii Musabix aynu ku badbaadnay inaynu diyaaradaha hawada la hadlayno, mishiinkii la kiciyey. Waxaynu ku badbaadnay taladii inankii yaraa website-ka jabsaday. Waxaynu ku badbaadnay taladii qurba joogta uu horkacayo Ismaaciil War Rimid. Marka de waxbaan ka baqanayaa ninkan in la yidhaahdo gurigana Xamsa Lascaanood yimi baa idinku ka sheekaynaysaane, in Xasan Sheekhna gurigan ugu yimaado isaga iyo hurda, hana waad ka sheekaynaysaa. Sax, doqonusha agteeda ku dhifa hadday garownina gogow geli. Talada qaranku hadday doqoniimowdo, dee waa lagugu wadaya. Marka maalintii hore usha agteedaa lagu dhufto, reaction baa laynaga waayay. Madaxweynuhuna intuu ayar soo fadhiistuun buu yidhi Soomaaliya isma hayna, waa walaalahayo. Dee walaaladaa siday carruurtii iyo maatidii aad u sheeganaysay madaxweynaha ereboodada ugu haystaa, adna aad u leedahay walaalaha no waxba isma haynee, dee waa walaalahayo. Dee horada walaalaha hadday ku maalgeliyeen oo lacag Xamar ka soo qaadatay, 13 askarina aad dishay, dee horada walaal Xamar iska sharax, shacbigan halu goyne. Walaaladaa aad jeceshay u tag. Ee habeenkii Saaq la laynayay in aad Raashiya u fadhiday, dhashii kacaanka iyo safaaradda Raashiya aad uga shaqaynaysay jaalasiyaad, in adeero walaaladaa u tag. Laakiin rag baa qarankan u dhintay, 50,000 oo qofna waa u maqan yahay. Haddaan dhiiggu kuu kacaynin, annaga walaaladaya maaha ninka malaayiin caruura ma ereboodada ku xanibay ee hooye isku nuugseeta ereboodka ku xanibay. Walaalnimo taa kuma tilmaami karna, cadaawad baanu ku tilmaamaynaa. Diyaaradiisii uu hayana, hadduu hayana uu noo soo kicin lahaa. Hooyada iyo 70 jira ninka e-visa online ku gal ku leh ee erebood ku qabsaday waa cadow cadow dhalay. Ka soo raacana waa cadow, ka jawaab jilicsan ka bixiyaana waa cadow qarsoon oo dhuuman oo la nooca. Aamusnaantuna shuruud la'aan baa lagugu meheriyey, wi ayay la mid tahay, waana aqbaltu. Marka Cabdiraxmaan isagoon qarankii miyarad looga keenin buu yidhi aqbaltu. Su-aal kale yaa qabaa?
War su-aalaha sii daaya, su-aal yaa qabaa?
Miyaa liga horeeya?
Labaad raaciyo.
Haye Nabiilow, raaci, raaci Nabiilow, Nabiil baa ka horeysa, sii daaya.
Caaqilka talabaadaan weydiinaya waxa weeye, caaqil, waad ogeed beri dhawatay internetka Hargeysa in laga dhigay $1 ugu yaraan. Waa tii dee laga mudaharaaday ee Guuleed Darfacdee hogaaminayay kacdoonkii maalintaa dhacay. Waa tii la joojiyey. In xukuumaddu muddo dhowr bilooda kadib maanta ay go-aan soo saartay tiraahdo oo arrinkii waanu joojin, Caaqil, maxay kula muuqataa xukuumaddu inay dee dadkaba ka dambaysa? Miyaanay kula muuqan oo dhowr bilood kadib, maadaama ay tiri internetkii waa la joojiyey, kordhiintii lagu daray, xukuumadda miyaan halkaa ka dhignay, caaqil, inay iska hurudo siida siida, caaqil, garan maayo.
Waxay isleeyihiin diversionka dadweynaha ka duwan xiliifiisa. Dadka soo fadhiistayna waa isla iyagii. Eg maskaxdooda islowga, eg slow. Ilaahay baa dee maskaxda slowgaa bixiya, iktiraac ma laha. Waa nimanka yidhi go-aan baanu gaadhno, mashiinkii Muusaanu shidna, oo xukuumaddu jawaab bay ka bixisa. Eeg, waa adeeg yaalay oo markii horeba la doonaya inaad ku shaqayso intaan dhibaatada kuu iman, wuuba kuu yaalay. Maxay iyagu ikhtiraaceen? Ma wasaadka la jabsaday ikhtiraaceen? Ma rimid iyo looyarada la qabtay iyagu ikhtiraaceen oo lacagtiisa ku bixiyey? Ma qayladii shacabka ikhtiraaceen? Ma halow Imaaraato mashiinkii Muuse ikhtiraaceen? Maya, waa lack of ikhtiraac. 3 bilood ka bacdi arrin dhacdoo dhammaato, Guuleed Dafac ku guulaystay iyo kacdoonkii shacabka inay intay la soo fadhiistaan waxay ku tusaysaa how slow maskaxiyan iyo caqliyan. Waxayna iyagu uga jeedaan attentionka in laga divert gareeyo, yani sheerarka ay ku leeyihiin Premier Bank, 5%na sheerka Ciraa ku leh Premier Bank. Shacbigu waxaanan ogey, waxaan ognaanay ogeyn. War ninkani Premier Bank buu sheer ku leeyay. Xasan Sheekh Maxamuudna maalintii doorashada guriga Khadar buu ka daawanayay una maal gashaday. Waraaqiya faylalkii baa laga hayaa, wax tallaabana ma qaadi karo. Markaa daashaana xusleeya federaal ka dhiga ayna diyaariya qarankana aynu badbaadino, doorashooyinku way soo dhow yihiin.
Caaqil, mid saddexaadaan raacsaday, sidee baad u aragtaa?
Dadii bamba ku saaran nahay, aad baad ii salaam.
Inaad raacsado Midii u dambeysaan raacsaday.
Soo yiri walaal.
In caaqil, sidee baad u aragtaa in wasiiradii arrimaha dibadda ama wasiirkii duulistii hawadu inuu dee magaranaysaa ka hadlaan isgaadhsiinta, iyadoo hadda ay shaqadan ay u taalo wasaaradda isgaadhsiinta iyo wasaaradaha aan shaqadoodiiba ahayn inay meeshii dee magaranaysaa malaha shaqadii qaranku, caaqil, inay isku qaldantay iyo makula eegtaba dee xukuumadda laftigeedu ay kala xadeyn u baahantay waay amba shaqada in loo kala xadeeyo?
Shaqaba ma socoto. Aba Khaliifa wuu duday oo siduu u daalacsanooyo masalaha isaga hurday, waa kan London u duulay. Isna intuu go-aan soo dejiyey buu markii dambena baroortay, Ciise iga qabtaay, odayaalow ii kacay. Haddana marna dowlad weeyaan oo go-aan buu soo saaraya. Eeg, marka waxay ku tusaysaa tahabacsanaanta, daalaadhaca iyo kufsiga dowladnimada loo geysanayo. Go-aan Saylac uu ka gaadhay inuu go-aanka dhiiba may hayn. Haddii uu saan u baqanayo, odayaal dirsanayo, dowladnimadii buu kufsaday, uu ka dhigay caaqilo iyo beela is haystaa. Ma Muuse Cabdalle iyo Ciise is haysta? Waa maxay odayaal baan u diraya? Go-aan baa soo baxay dowladnimo oo ah wasaaradda amuraha guduhu inay tiri xeerkaa lagu qaban maayo. Haddana isla odayaal ii kacay, Ciise ii fadhiistay, dayaay, Ciise ii dayaay. Waa dowladdii amar bixisay, markii dambena barooranaysa, beel ka barooranaysa. Haddana iyadoo amar bixisay, haddaad barooranayso ood odayaal dirayso, sidee amarkii dowladnimadu effective u noqonaya? Horta marka ugu horeysa law and order, nidaamka dowladnimadu waa inuu shaqeeyo. Marka inaan daalaadhac jiro taasaa ka mid ah. Saaxiibkii Cabdiraxmaan oo 12 sano golaha baarlamaanka ku luloonayay, deetana wuxuu kaga sii tegi jiray Baashe markuu luloodo. Maanta iyuu qarankii kaga tegaya? Eeg, madaxweyne ku-xigeenkana maskaxiyan buu u hurdaa, iyuu kaga tegaya? Baashe meeshii ma joogay. Su-aal kale.
Su-aal baan ku weydiinaya, aniga ku horeeya su-aashaas.
May, anaa ka horeeya, Casero.
Wala lii yara kaadi.
Asayro, ninkaasa ka horeeya, joog. Boob maaha meesha.
Diiwaan ayaa lagu mashquulin oo maalinka maanta inagu.
Mudka galnay, qaylo ma baahna. Siidaa, siidaa, hadal.
Bismillahi raxmaan. Liibaan, waa ku salaamay. Maxamed, anna waa ku salaamay. Liibaan, waxaan ku weydiinayaa insha Allah laba su-aalood. Mid waa mid soo dhacday, midna waa mid maanta taagan, today taagan. Liibaan, madaxweynaashii waddanka soo maray, horta mar waxa maqlay in yar ku noqday, waxa maqlay gabartii Cabdiraxmaan Cirro iyo Cabdiraxmaan Tuur waa iyama. Horta madaxweyne kasta, lixdii madaxweyne waddanka kasta, mid kasta legacy ka tegay shantii hore. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ka tegay 5 bilood isagoo haysto waddanka qabtay. Kow, markaa waddankaas soo galay 6 bilood haysana, waxuu soo saarnay lacagtii Somaliland ee shaqeysa dadku maba oge. Waxaa iska lahaa Cabdiraxmaan Aw Cali, Cabdiraxmaan Tuur iyo Ibraahim Buuba oo ahaa wasiirka arrimaha, wasiirka maaliyadda.
Abuurta meesha
Taas legacy ka tegay, waa qodob.
Oo isku maamul.
Ha, waa qodob. Qodobka labaad.
Qof soo bedel.
Qodobka labaad, muxuu ka tegi doonaa maanta Cabdiraxmaan Ciro legacy for futureka muddaxileedkiisa? Taasna waa mid. Maxaa maanta dhibta ka taagan Sera?
Waad ogtahay maanta inay go'aan soo saareen beeshii Ciise iyo ugaaskoodii, xukuumaddan, wasiirkii iyo xukuumaddan ay soo saareen go'aan. Bal saddexdaa qodob yar falaqay, insha Allah.
Horta Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdiraxmaan kale isku karti maaha. Cabdiraxmaan nin wuxuu ahaa khibrad leh oo la da'a Muuse Fani Asayaasa Farqi Malla Sanaawi. Wuxuu yidhi: "Caddaankan wada loolana magaciisayn mayno." Ceeb bay ku tahay taariikhdii Cabdiraxmaan Tuur haddii Cabdiraxmaan Ciro la barbardhigo. Waa aniga iyo labadooduba saddex nin oo ilmaadeeraan, laakiin ceeb bay ku tahay, waa insult to injury. Ninkii Isaaq fadhiyey iyo ninkii Raashiya u shaqaynayey ee fadhiyey ee shalayna askari ulaayo kursiga ku fuulay, kaasi taariikhdiisuu Isaaq ku qabtay, xikmadiisa iyo caqligiisa ayuu Isaaq guddoomiyenimada ugu keenay. Eeg, khibraddiisa laga faa'iidaysto, duriyadda reer Sheekh Isxaaq oo la xasuuqaya uga faa'iidaysatay, markaasuu 6 bilood gudaheed ku keenay. Markaa waa insult to injury, waa nabaradii lagu darayo cay. Markaa horta dee marxuumka dhintay yaan la cayin oo la aflagaadaynin, waayo Isaaq oo dhan buu tacab ku leeyahy, qarankan uu leeyahay, aabihii Somaliland weeye isagu. Maalintan Cabdiraxmaan wuxuu u shaqaynayay dee Russia. Ninkani taariikhda aabbaha Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Cabdiraxmaan Tuur waa aabbaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye Cabdiraxmaan Tuur. Number two, qodobka labaad ee iyaduna isaguna meesha yaalla waxa weeye lacagta aad sheegtay ha uu aasaasay, wasiirkiisa maaliyadduna Buubaabo ahaa. Way wada ikhtiraaceen oo waa loo sameeyey, oo markii dambena daabacaadii markii Cigaal la wareegay bay keeneen. Cigaalna ciidamadu qarameeyey oo hubka dhigis buu ku sameeyey jabhadii SNM, isna taariikhdaasuu leeyey. Axmed Siraayana qarankuu dhisay, Muuse Biixina qarannimaduu ilaaliyey. Laba doorasho isa saara oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lacagta laga bixiyuu ahaa. Maraykan iyo Raashiya iyo China runta uu sheegay, Jabuutina runta uu sheegay, dowladaha dariska runta uu sheegay. Wuxuu ahaa nationaliste ina Biixi, yani isagana taariikhda wuxuu ku qaatay nationaliste doorasho jeebka Somaliland laga bixiyey oo miisaaniyadda qaranka laga bixiyey buu ahaa. Arrimaha qarankana kaftanka muu geli jirin oo maalintay adkaydba kaftanka muu gelin, isna intaasuu lahaa. Halkan aniga Muuse kala jooginina waa garanaysaan taariikh ahaan, laakiin dee taariikhdu iyadaa sideeda isu qortaa. Qodobka meesha yaalla waxa weeye ee haddana kale yaalla, Cabdiraxmaan taariikh kuma laha. Cabdiraxmaan taariikhdiisu waa tu mugdiya. Taariikhdiisu waa 13 askariyoo la dilo. Taariikhdiisu waa xaafadiisa uu dhufays ka dhigto oo buurta Gacan Libaax koro oo Muuse Cabdalle ay leeyihiin oo goda weyn uu fuulo. Taariikhda Cabdiraxmaan waa mugdig, human shield inuu carruurta dhuunta ka dalooliyo, xabadda ma isu dhigaysaan. Taariikhda Cabdiraxmaan waa black iyo dark iyo mugdi. Waa maalin Isaaqintuu dumi gaadhay ay xal ka dhigeen: war intaynu burburi layn aynu iska saarno dadqalatada boolaha xargageen, godka ka soo saarno oo ha fadhiisato oo afka dhiigga ku yeelato. Sanad markuu fadhiyey ee waxaan xulahayni xal ma noqdee, waxaan xulahayni xul ma noqdee. Xalkii meesha la saaray baa laysiri bal inuu xuluun taladiisu ay noqoto aakhirka. Waa kan diblomaasi sheeganaye, efisa ba yimi, Xamse inoo yimi, maamul goboleed baa laynagu dul dhisay. Etoobiya ayaynu tagno, ceeb baynu kala kulannay. Kenya ayaynu tagno, warqad federaal aynu kala kulannay. Qatar Foundation baynu tagno, warqad federaal aynu kala kulannay. Daalaadhac hal koob oo bikeeriya, musqul yar oo islaan sariibadley fadhido sanadkaa lama dhisin. Taariikhdiina Biixaa laysku sawiray. Maalintuu Jayne eriyeyba 22 milyan la siiyey. Wadada calaamadda ilaa saldhigga tegaysa, leydh kale quruxda aad daawanaysa, Muuse Biixaa keenay oo Taiwan buu inooga soo qaada. 5 milyan ayuu wuxuu diiday 5 bilyan inuu China sanadada soo socday inagu maalgeliyo. Uu yidhi qadiyadda iyadaa ka weyniye qarannimada yada. China yidhi dabbaad ku ciyaaraysaa, halkaa ka bax buu yidhi ninkii doobiyeyey ee qarannimada ahaa. Taariikhdana rag way kala duwan yihiin. Maalintay adkayd Cirana Raashiyuu ka shaqaynayay oo ciyaalkuu ka tahriibinayay, kacaankuna hoos fadhiyo dhashii Kaaljaale Maxamed Siyaad Barre iyo ciyaalkii orfanada ayuu haystay buu ahaa. Ina Bixina duurkuu ku injiraysto, qaranku dibadda u tegey. Ragga qaran ha wada dhigina. Cabdiraxmaan 12 sano baarlamaanka fadhiyay, intuu loloodu Baashe kaga tegay, saakana wuu idinku loloodee. Annaguna waxaan u xiiqsanayn inuu ordaynay Garxajis in weligii kursiga maydaan korinaa naloogu faanay. Taasina way naga dhammaatay. Saakana adiga iyo idinkuba darxumaynu ku wada noolna, qarankeennu wuu burburay. Sidii looga tegi lahaa aynu xal uga heli layn un baynu ka wada tashanayna. Waxaas maxay u dhaceen laba idhaahdee, horaa loo soconaya. Cabdiraxmaan iyo hurdadiisana waynu iska qabanayna, hala diyaar garoobo. Reer Sheekh Saxaaqow, su-aal kale.
Yaa haya su-aal kale?
Arrin yaroo maalin dhaweed dhacay.
Horta horta jooga, hadalkaan aan qaybinaye. Asal dhalad baa asal dhaladii sii daa.
Arrin yaroo
Cali Shiro muudgal. Adaa kugu xijinaya.
Haa, inaadeer, waa mahadsantihiin dhammaantiin, caaqilka iyo dhammaantiin iyo Maxamed Faarax iyo waan salaamaya dhammaantiin. Adeer, waxaan weydiinayaa in su-aashan qabaa caawa waxay taayeen de wixii kaloo dhan waa laga hadlo, waa intaa waan dhegeysanayna doo arrinka halkan ka socda. Anu waxaan weydiinaya arrimaha galbeedka waxaa ka jira maanta ee aynu arkayno xukuumaddii Somaliland iyadoo alla waxay dadkaas aanay weli waxarba aanay iska dirin inay iyadu isku dirtay oo iyagu hay labadii beelood halkaa deganee dabka isugu dhiibtay. Waxaa arkaynay beeshii Ciise oo kolkii hore uu yidhi waxa ma qabsanaysaan, haddana in wafdi ka daba diray sida caaqilku sheegayo, wafdigiina lasoo celiyo, lagu yidhi horta naga taga, anagu idinma naqaane. Maantana go'aamo cadcad oo dee biyo kaba dhibcaan ay soo saareen beelweyntii Ciise. Muddadiina hayde soo gaadha hayna yidhaahdeen waa imaanayna, iyagoo suudoodii kuraastoodii sita meesha waa imaanayna hay yidhaahdeen. Caawa Gabooso isaguna si adag uga hadlayana waa arkayo, yidhi dee Ciise magaalada Somaliland ma degana, waa gaf cadaana loola tegayo dadka ee xukuumaddu si u maamusho waa si qalad oo cawaja. Markaa ma u muuqataa inay intuu caqliga maanta qoladan joogtaa inay markay halkaa reerkaas kasoo yimaadaan suudoodii xooga soo dhigtaan inay ciidamo halkaa ay geeyaan oo meeshaa laysku dhaco, meeshaas qalalaase aada u weynay, iyadoo weli waxba aanay ku dhimanin, farsamo xumo darteed meeshaa hayeen dadi nagaga dhintaan reer Somaliland dari labada dhinacba? Ma idinla muuqato ciidan iyo shacabibe talaxumada se intaa leegee maanta ay geysatay Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu? Sow khasaare weyn maaha halkaa maanta hadday ciddii ku dhimataba ama wixii dhibaato halkaa naga soo gaadha, insha Alla Ilahay nagama keene. Ma u muuqataa inuu isagu dabkaa shiday maanta Cabdiraxmaan? Dabkaa isagaa shiday, cid kale may shidina.
Yaa horta marka.